Cabdimudalib waad garanaysaa, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Ilaahay ubadkiisa iyo reerkiisana ha u barakeeyo. Maalintay adag tahay dee raggu waa islaayaa, dagaalkuna wuu dhex maraa, laakiin ninka adag iyo ninka raggaa waxaa lagu gartaa marka la qabto hadalka uu ku hadlo. Maalintii la qabtay runtii hadal qiimo badan ayuu ku hadlay Cabdimudalib. Ilaahay khayr ha siiyo, oo isagana waxaa weeye taariikhda u galay, dadka iyo deegaanka ka soo jeedana dhiirigelin weyn weyn siiyey iyo ragga ka dambeeyey. Ninka ragga waa ninkaas oo kale. Cabdimudalib waa soo dhaweynaynaa, si kadiisu igu soo galay aniga Garaasoofe waa is wareysanaynaa. In la soo dhaweeyeyna waa ognahay oo tolku aad u soo dhaweeyey. Meeshii uu ka yimina waxaa weeye sidii loola dhaqmay dee wanaaggeedu wuu sheegay. Taasna waa raganimada ka mid tahay. Ninka raggaahi waa inuu sheegaa waxa weeye wax kasta inuu run ka sheegaa fiican. Rag baa jira markay halkan yimaadaana wax sheega, marka la qabtana wax sheega. Marka Cabdimudalib geesi geesi dhalay, taariikhdaa ku xusaysa. Annaguna waxa weeye waajibaadkana saaran waa qabanayna. Soo dhawow baan ku leeyahay, garaad ku soo dhawow.
Cabdimudalow, talada reerkeena meel adag baad kaga jirtaa, sidaa ula soco insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ay wasii.